Daawadaha ugu horeeya, halo daawade.
Salaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halka aad joogto?
Magacaygu waa Sharmarka Cali Cismaan, jooga degmada Yaaqshiid.
Barnaamijka waad la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa. Ammaanka magaalada Muqdisho la sooma?
Aad iyo aad, horugal.
Niyo horta ani waxaan u arkaa ammaanka inuu yahay muhiimadda ugu weyn ee loo baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin.
Waa gartay.
Dhibaatada jirta waxay tahay ammaan darro iyo ma taqaannaa dagaal qabiil oo la huriyo. Waxaan 30 sano ayay dib noo dhigtay. Ani marka waxay la tahay shacabka Soomaaliyeed in ay taageeraan nabadda iyo horumarka, in ay ma taqaannaa marnaba ay kasoo horjeestaan in saacaddaa la isku qaqabsado qabiil iyo ree hebela ah iyo saan ahay. Cid ee dan ugu jirto midka maanta hurinaayo ee dagaalka ma taqaannaa hurinaayo waxa waaye waa midka biri ka maalin dadkiisa ma taqaannaa qofka ugu horreeya dadkiisa ay dhibaatay doonaan, waa midka ugu horreeya ee dadkiisa biri ka maalin qeexi doonaan. Marka ani waxaan aaminsanahay muhiim ma ahan in laga hadlo extension lama sano ku darsaday saano ku darsaday. Muhiimadda waxay tahay in la ilaaliyo ammaanka magaalada Muqdisho. Dadka qaarkood waxay dhahaan hawiyaa saana kambelowa saana. Maanta haddii magaalada Muqdisho burburto, burburo, qofka qaxa waa hawiye, qofka dhibaatada gaaraysa waa hawiye, qofka ma taqaannaa oo wax kasta ma taqaannaa burburinayo waa hawiye.
Waa gartay.
Marka aniga ma taageersan in magaalada Muqdisho xabad ka dhacdo. Qofkii siyaasad wax ku raadsan kara ha ku raadsado, qofkii aan ku raadsan karin waa inuu nabadda magaalada Muqdisho xoogga la saaro, la ilaaliyo dhibaatada qaxa iyo barbalemkana diyaar umanihi haddii aanan reer Muqdisho, waana kasoo horjeednaa.
Waa gartay. Maxaad fariin ah oo aad soo jeedinaysaa?
Waxaan ra'yi soo jeedinayaa in ammaanka mid marka koowaad in la ilaaliyo ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Lambar labo, waxaan soo jeedinayaa in la taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Sababtaa u leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya in la taageero waxay tahay golaha shacabka ayaa go'aan gaaray, go'aanka ay gaareen in loo hogaansamo. Waa gaalada adduunka hadda qaylinayso ee dhahaysa beesha caalamkaa nahay, saanaa nahay, intaa ka baxna dhahayso, ayaga laftigooda way u hoggaansamaan baarlamaankooda go'aamanka ay gaaraan, maxkamadahooda go'aamanka ay gaaraan way u hoggaansamaan. Maxaa noo diidaa anaga inaan u hoggaansamo? Waa dhibaato ka jirta dadka. Marka waxaan leeyahay ma taqaannaa waddanka horumar fiican buu gaaray, ciidan fiican baa la dhisay, qofkii Soomaaliya kor soo noqday. Maanta fawda iyo dhib kama baxno. Dadkan maanta qaylinaya madax shalay soo ahaayeen, waxay qabteen iyo waxay gudeen waa la yaqaanaa. Maanta waxaa leeyahay ciidamada ha iisoo baxaan, ciidamo shalay aad dhihaysa $100 ma qaadanay, maa maanta kuusoo baxay? Wax suurtagala maa.
Waa gartay.
Marka aan taladeydu waxay tahay ammaanka magaalada Muqdisho wuxuu dan u yahay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan wuxuu dan u yahay dadka dega oo hawiye u badan oo hantida ugu badan iskale. Marka ani waxaa aaminsanahay in la ilaaliyo ammaanka magaalada Muqdisho, horumar weyna laga gaaro ayaa aaminsanahay. Shabeelle TV waa mahadsantihi jaaniska ay siiseen.
Aadaa u mahadsan tahay sida wacan ee barnaamijka aad kaga qayb qaadatay iyo weliba fikirka aad ku soo bandhigtay. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaad daawanaysaan. Markana daawadaha qadka ku jira, halo daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow, magacaaga iyo halka aad joogto?
Walaal Cabdiqani Aadan baa la yidhahaa, Mozambique.
Waa gartay. Barnaamijka waad la socotaa?
Barnaamijka si fiican, haa, si fiican baan ula socdaa.
Haye, soo dhawow, hore u gal.
Walaal, barnaamijka saan ula socday wuxuu ahaa daal kuray amniga iyo xaaladihii soo kordhay u dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Kolley annagu haddaanu dadka bannaanka jooganahay ee dalka dibadda ka jooga, maqalada nagaga soo dhacaya magaalada markii dhiila noqdaan ee macnihii fariimo dhiila leh aanu dareenno, aad iyo aad baan uga xumaanaa. Waana sheeko macnihii waxa weeye arrin aad u foolxun weeye in dhiila laga maqla maanta waddanka 30 sano isagoo macnihii waxa weeye xaaladda looga ku soo jiray, maanta se soo kabanaya, soo kabasho wanaagsan iyo oo ay ka muuqato in haddii la kuurayo hadal dhiilada la maqlo, taasoo ay adeegsanayaan rag xil sare dalka ka haya sida xildhibaano oo kale, dad madax ka soo noqday, noocii doonaanba ha ahaadeen, ay adeegsanayaan hadallo bulshada lagu kicinayo ama qabyaaladaysan. Waxaan leeyahay arrinka ayadaa ka waantooba. Waxa shacabka Soomaaliyeed ku sugan yihiin ma ogidin.
30 sano ayaanu qaxooti ku jiraa. Haddii alla kuuraya dalka iyaga aanaan arag askari annaga oo labisan aanaan arag oo shisheeye maalin walba biingada nagu xidhanaya ama dadka u baabinaya shacabkii Soomaaliyeed ama xeryo qaxooti ay ku kala baaba'san yihiin. Shacabka magaalada Muqdisho ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyagana waxa ugu baaqaya nabadooda, walaalnimadooda, degenaanshiyahooda, islaamnimadooda inay ilaashadaan oo dalkooda u tashadaan. Dalka cadow baa kusoo duulay, maaha laba afarta qof ee Soomaalida ee mucaaradka maaha, cadow baa dalka kusoo duulay oo ka fog iyagoo ka tamar badan. Marka waxaan leeyahay ama aan haddii alla kuu ron yahay kusoo gabagabaynaya hadalkayga, shacabka Soomaaliyeed yar iyo weyn, sheikh iyo culimo, caamo iyo haddii alla kuu ron yahay maxaan ku dhahdaa waxgarad, dhammaan inay u midoobaan sidii dalkooda amnigiisa, wanaagiisa, horumarkiisa ay ugu guntan lahaayeen.
Aad baa umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida wacan ee barnaamijka aad kaga qayb qaadatay iyo weliba fikirka saliimka ee aad kusoo bandhigtay. Barnaamijka Madasha Shacabka ayaad weli daawanaysaan daawadayaal. Markana qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Halo daawade. Halo, waynu ismaqli la'nahay daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Faatmi Ibraahim Ismaaciil, Hargeysa idinkala hadlaysa. Magaalada Muqdisho laga hadlayaabay ila tahay. Waxaan u malaynayaa inay Soomaali dareenkeedu xaggaa indhahooda usoo wada jeedaan, sababtoo ah waxaa laga wada yaaban yahay magaaladii Muqdisho ee 30-kaa sannadood ee Soomaaliya burbursanayd, dhowrkaa sannadood ee iminka dawladdani joogtay mooye intii hore kala wada qaybsanayd, ee mar khad cas iyo khad cagaarani maro, mar maaragtay qabqablayaal dagaal joogaan, kol ay maxaakiimtii joogtay, howlo fara badan bay soo martay. Aniga waxaa la yaabi la'a in maanta siyaasi isagu meel doonaya shaarku rababa ha xidhnaadee inuu wiil Soomaaliyeed u dhimanayo oo uu banaanka usoo joogsanayo, taasi aniga ah oo weliba ubadkoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaalahoodii iyo aabbayaashood magaalada Muqdisho ku nool yihiin. Waxaan odhan lahaa wiilasha Soomaaliyeed, waxaan odhan lahaa 1 iyo 2 iyo 3 toona ma odhanayo, ilaahayna ka baqa oo siyaasi hore aad ugu soo dubanteene nabadgelyadiina xejisa. Maanta magaalada Muqdisho maalinay ka qurux badantahay ma jirto. Daarihii baa dhisan, dahabkii baa dhisan. Waxaan daawadaa Muqdisho inta dhirtiiyo daarihii isqabsadeen wax loo dhiga aanay jirin. Beesha caalamka eed u hanqaltaagaysaan adduunyada hadday wax u qabanayso, saddexdii markii eriboorka la isugu tegey maxay u odhan weyday waar ciddii aqlabiyadda leha la raaco hadday daacad ka tahay? Midh yar baan idinku darayaa, beesha caalamku mar walba madaxweynaha iyo dowladda xilligaa dal kala haysta hadday dantooda ka dhex waayaan way necab yihiin. Rajab Tayyib Erdogan berigii ay nabcaadeen waa tii maxaan ku idhahdaa afgembiga loo soo diyaariyey. Ninkii ka badbaadiyey afgembigii hudheelkii uu deganaana raashii aa yidhi hudheelka isaga bax. Qof hadlo waa la waayo, waa la wada khuuriyey. Markuu dadkii shacabkii Soomaaliya, shacabkii Turkigu maxay noqdeen? Dad madaxweynihii iyo dowladdii barbar joogsada, xataa dadka iyagaa qabqabanayo, gacantooda ku qabanayo, dowladda gacanta ka gelinayay. Xataa waxay samaynayeen in haddii distoorkii la bedelay iyagoo ay u codeeyeen ay yidhaahdeen madaxweyne awoodihii dalka oo dhan baanu gacanta kuu gelinay. Marka waxa weeyaan aniguna tan ka doonaya shacabka Soomaaliyeed taa weeyaan inay qurux badnaadaan oo weliba siiba gobolka Banaadir uu hore u maro oo iftiinkaas si maanta lagu wada hirinayo uu noqdaan jecelahay. Waxaanan jecelahay inan yaroo haybadii qaranka Soomaaliyeed la huwiyey oo isagu garan waayo, weliba dhallinyaradii shaki geliyey in yacni xilba lagu aamini karo. Ha u hanqaltaagina, idinkuu idin jabinayaaye. Waxaan odhan lahaa Saadiqow habar yaro oo maamo, ilaahay baan kugu dhaarshe, qaran isdaba qabo, isdaba qabo. Maanta wakti fiican baad taagantahe. Waa maxay ciidamuu haban geeyey? Waa dhallinyaray meesha iskaga dareero, magaalada shaarar cad cad xidho oo cuntada la cuna. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida wacan fikirkaaga aad kaga hadashay iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay. Markana qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacaygu waa Cabdicasiis Nuur Yuusuf, Cabdicasiis Rashka, magarato ka soo hadlaya waddanka South Africa.
Cabdicasiis, barnaamijka ma la socotaa?
Walow aniga fikir ahaan waxaan qabaa maaragtay nabadda horta in la ilaalisho. Dowladda maalin dhaweyd shacabkii Soomaaliya golaha baarlamaanka.
Waa gartay. Halo daawade. Oo qadka ayaa ka go-ay daawadahaasi.
Daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogto.
Aywa, Daar Abubakar Xasan, waxaan joogaa Weli Cabdicasiis, gobolka Banaadir.
Barnaamijka ma la socotaa?
Barnaamijka waxaan bogaadinayaa golaha shacabka oo runtii tallaabo adag qaaday. Waan soo dhaweynayaa runtii. Waddankana waxaa loo baahan yahay inuu xaaladda hadda ku jiro laga baxsho. Waxaa weeye ismadooyga doorashadana runtii waxaan aaminsanahay wadda u tahay muddo kororsiga iyo mataqaana tallaabada la qaaday oo doorasho xor iyo xalaal lagu qaban doono 2 sano kadib, waana bogaadinaya.
Waa gartay. Haddaan u nimaadno qodobka dooda maanta, xilligan ma habboon tahay in Muqdisho laga dareemo ama ay wajahdo arrimo la xiriira ama xiisad la xiriirta dhinaca amniga oo qalqal amni magaalada uu ku yimaado?
Codka way go'aya, laakiin waxaa ii muuqata horta waa laba daran mid dooro in mataqaana la ismari waayo oo la is ag fadhiyo. Runtii wax macnaa ma sameynayso. Muhiimadda waxa way hore loo socdo. Kulley haddii dee dadkii qayb ka ahaa doorashada in la qabtana ay horu socon, ay mataqaanaa waxaan suurtagal ahayn ama macquulana meesha ay la yimaadeen, waxaa lagu qasban yahay in golaha shacabka waddanka ay badbaadiyaan oo runtii wax ka duwan wax hadda meesha lagu haayo in la sameeyo. Wax hadda maanta ka roon shacabka Soomaaliyeed uga roonna ma hayno in runtii dadkan xaqoodii iyo mataqaanaa dib loogu soo celiyo.
Daawade, waan ku mahad celinaynaa sida aad barnaamijka kaga qayb qaadatay. Daawadayaal, haddaan mar kale idinkugu celiyo qodobka dooda barnaamijka, waxa weeyaan: ma habboon tahay xilligan in magaalada Muqdisho ay wajahdo xiisad dhinaca amniga, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho laga soo sheegayay xiisado la xiriira dhinaca amniga? Markaan qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Halo daawade. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa Cabdifataax joogo New Zealand. Waxaan rabay qodobka inaan ka hadlaniyo marka Muqdisho wax badan ay soo martay, dhib fara badan, ma fahan, rafaad fara badan in ku filan, silac iyo dhibaato iyo niyadjab iyo dib u dhac iyo macnaa dunida del shacabkeeda iyo ayada waa ka tageen, ma fahan. Maanta ma baana, laakiin duruuf baa keenayso, dad baa laga samata bixinaya, ma fahan, magaalada.
Waa gartay. Maxaa xal?
Waa la dhaqaaqi laayahay, qof kasta inuu arko.
Si looga
Adigana waa arkay, anigana waa arkaa, dadka dhan waa u jeedaa, sababtoo hadda Saadiq John kale weli sharaf leh, intaasoo xidigaha ku taxan yihiin. Maanta dad qof walba oo Soomaaliyeed ay ku tashanayso, nin wax bartay, aqoon leh, macnaha maasha Allah, haybad iyo sharaf Ilaahay siiyey. Meesha laga fiirinayo meeshooda hadallada kale tahay. Maanta in macnaha hogayay baayay aan dhahno waxba soo siyaadineen, riyaaree hebeley warkaalayay ba'ayay, wax un bay burburin, hooyo baa gaxi, gabar masaakiin baa la kufsan, waa la tahriibi, dib baanu dhici, dadaana gadaal ka riixayo dalkooda nabad u yahay. Waxaasna waxba laguma dhaafo, ma fahan, dadaa ka danaysanaya, ma fahanta, hawshaan oo dabada ka wada. Marka annagana haddaynu nahay reer Muqdisho ama Soomaali, meel kastaynu joogno, shacabka Soomaaliyeed nabad baynu u baahannahay. Nabadana dabcan waxay ku imaan kartaa tusaale ahaan doorasha la qaban rabay waa lagu rafaaday, tilaabo la qaado waa la waayay, macnaa nabadii dad baa diidan. Hadda madaxdii horeeto waxaa maqlayna way guureen, guryaha ka guureen baa. Hadda kahor dagaal baa dhacay, intay guryaha ka guureen, hadda markale haddana guureen, waxay isku diyaarinayaan dagaal kaleeto iyo colaad kale. Marka macnaha dagaal macnaha lama horayo ragga macnaha qaskooda oo aan la soo qaban laga itaal roona, amina qaranka ka itaal roonaadana ay baabi'iyaan, waxba kama dhexay, ma fahan. Laakiin nabadda anigu jeclaan lahayn, laakiin nabad mar kasta lama horayo, muddaan dhigay nabad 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 waanu daalnay, ma fahan. Saansaan nabada ma muuqataba, dadaan nabadda dhibay, ma fahanta, nabadda dhan diidanba.
Aad baad u mahadsan tahay, waanu kugu mahad celinaynaa sida barnaamijka aad kaga qayb qaadatay. Waan isku soo laaban doonaa. Barnaamijku waa barnaamij Madasha Shacabka.
Barnaamijka Madasha Shacabka qaybihii dambe ayaynu isla soo gaarnay. Daawadaha qadka ku jira, halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Soo dhawow, magacaagii, halkaad joogto?
Walaal Cabdullahi wey, degmada Hodan.
Soo dhawow, barnaamijka waad la socotaa?
Barnaamijkan waan la socdaa.
Haye, gudagal.
Adeer, waxaa la yidhi berigaa waxaa la jiri jiray maroodi ribaayaha baa jiri jiraa la yidhi, maroodi ribaayaha.
Haye.
Marka 14 xaanood oo caanaha ayaa laga maali jiray.
Waa gartay.
Maalinkii dambe markii 14kii laga buuxiyay wuxuu yidhi candhadaa weli caana waa ku jiraa, hala gujeeyo yidhi, hala gujeeyo si haan 15aad lagaga helo.
Waa gartay.
Candhadaa jug laga siiyo haraabtuu ku xaaqay 14kii hore oo laga lisay iyo macalwixii meeshii yeelay haraabtuu ku xaaqay, waan iska dhaqaajiyey ilaa xoog laguma dhameen.
Waa gartay.
Marka dee Soomaalidu aabbayabaa wuxuu dhihi jiray wax dal inkaaran iyo dad ducaysan baa jira, iyo dad ducaysan iyo dal inkaaran baa jira. Waxaanu leenahay magaalada Muqdisho way ducaysan tahay, laakiin dad inkaaran baa Ilaahay gacanta u geliyey. Boom inkaaran baa Ilaahay gacanta u geliyey.
Waa gartay.
Waayo Soomaaliya oo dhan haddii la isu geeyo, magaalo maanta baaga muddo ahadoo aad ku noolaan karta 48 saac Muqdisho ka jirta.
Waa gartay.
Goob yaroo moos haddaad kala baxdo 1000 shilin ama 500 oo qof ku siiyo waad ku dhargeysaa, ma fahantay? Marka walaalow, aniga waxaan u arkaa Soomaaliya dawlad baa u dhalatay, Ilaahay baa faraha la fiiqay.
Waa gartay.
Wax aynan arag mataqaanaa berigii dawladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacday kabacdi ayay arkeen. Ciidan baa loo dhisay, daymihii baa laga cafiyey, maxaabiistii baa loo soo daayey, wax walba oo wanaagaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey yani mataqaanaa adduunyada in lala tartamo oo la yidhaha faraha nagala baxa. Waxaa na xukumi jiray Gabre iyo Kenyaatigii dhintay, muxuu magaciisa, ayaa na xukumi jiray ninkan hadda kursiga jooga ka hor. Warqad kasta oo madaxtooye ka soo bixi karta warqad uusan aragu ma bixi jirin. Walaalow, marka waxaad u abanaysaa dad ku fashilmay maamuladii hore ama dembiyaal badan isku og ama isku og waxyaalo badan inay mataqaanaa ay dhibaatada maanta Muqdisho ka hurinayaan oo ay dhibayso. Naagaha masayrka u jeegi jiray ka hinaasay waxqabadka la qabtay ayaguna ay qaban waayeen, rag ka hinaasay ayaa maanta noo celinaya 91. Wax badan bayna ku celceliyeen, 91 baa loo noqonaya. Waxaan u sheegayaa aniga hadda kula hadlayaa dabaq kuma lihi Xamar, mataqaanaa hantina kuma lihi. Waxay dhibi doontaa aakhire iyo adduunba nimanka dabaqyadan ogahay leh ee maanta u digiya damle inay afarta koona hadda Xamarka o dhan geliyaan, isu qaybinaya xaafadaha si ay maleeshiya u abaabulaan, ay u jabhadeeyaan 91dii camal. Waxaa ii muuqanaya sansaan xun, Ilaahayna wuu ka jisayn doonaa, ummadduna way u jeedaa, shacabkuna dulmiga dhacaya raalli bay ku yihiin. Markii la weerarayey, markii Erdogan la weerarayey, dad baa inta soo baxay taangiyaal ishordhigeen, waad og tahay, waad aragta sawirada, taangiyaal ayay ishordhigeen. Markaasaa taangigii shacabkii qaarna la kormarsiiyey, markii wax la kormarsiin kara ay ka bateenna waa laga joojiyey. Sidaas ayuu ku fashilmay inqilaabkii. Walaalow, maanta dawlad baan haysanaa, caalamka iska celisay, Kenya iska celisay, Etoobiya iska celisay, cid walba yaa iska tiri, ciidankeeda dhisatay, wax walba qabsatay. Waxaanu u aragnaa maanta in dhulka lala jarayo wixii oo dhan. Marka waxaan leeyahay dawladda ilaa cod qof iyo shacaba la gaaro iska dulqaata, iskana raalli ahaada. Waxaa la yidhi cabaadooyin inaan lahayn kuma uusta baa la yidhi, iska dulqaata baan leenahay dawladdani.
Aad baan kaaga mahadcelinaynaa waktigoona haya awgiis.
Walaalow, waxaad arkaysaa dulmiga maanta.
Aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida wacan ee barnaamijka aad kaga qayb qaadatay iyo fikirka wanaagsan ee aad soo bandhigtay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Madasha Shacabka oo aad ka daawanayseen telefishinka Shabeellaha, Muqdisho, Soomaaliya. Barnaamijka waxaa farsameynaya Xabiib, anigoo Zakariyaan oo idinla socodsiinaya. Tan intaa dib ugu kulmi doono barnaamijka lamid ah,